Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Islaamiga Iiraan oo warbixin siinayey warbaahinta ayaa sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin wax ka baxsan sharciga caalamiga marka ay la macaamilayso Maraykanka iyo weliba xulafadiisii. Ugu baaqay Maraykanka inuu ka tanaasulo waxa ay ku tilmaamtay dowladda Iiraan xaddhaafka siyaadada ah, islamarkaana ay la yimaadaan wadahadal ku salaysan ixtiraam iyo isu tanaasul labada dhinac ah. Marka ay dowladda Islaamiga Iiraan ay adeegsato ereyada noocaasi ah, sida la sheego waxay ula jeedaa dalabyo aad u culus oo hal dhinac ah, sida xadidaadda barnaamijka nuyukleerka iyo weliba gantaaladeedii, cadaadis la socda cunuqabatayn dhaqaale iyo weliba hanjabaad aad u adagoo dhinaca militariga ah, shuruudo aysan Tehraan u arag mid macquula in ay aqbasho. Dalkan Iiraan wuxuu dirayaa fariimo dhowra oo isugu jira ku tiirsanaan sharci caalami ah. Iiraan waxay rabtaa in wadahadalladu ku dhisnaadaan xeerar caalami ah oo ay wada aqbali karaan labada dhinac iyo guud ahaan caalamka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jina, Guo Jiakun, ayaa si cad u sheegay in iskaashiga militari ee saddexdan dal uu yahay mid indhala'aan ah, kuwaasoo ula jeedo Maraykanka, Jabaan iyo weliba Filibiin oo samaynayay dhoolatus militari oo aad u ballaaran, taasoo cabsi weyn gelisay dowladda quwadaha waaweyn ka midka ah ee Jina. Afhayeenkan ayaa sheegay in arrintaasi ay halis gelin karto xasiloonnida gobolka. Wuxuu ka digay in waxa uu ugu yeedhay ciyaar daba ay keeni karto cawaaqib aan la saadaalin karin. Erayo si xeel dheer u xambaarsan fariin digniin ah, balse aan si toosa u qeexaynin tallaabada xigta ee Beijing. Fahamka istaraatiijiyadda ee Jina, aragtida Beijing ee dalka Jina, dhaqdhaqaaqyadan ma ahan oo keliya tababar militari oo caadi ah. Waxay ku fasirayaan qayb ka mid ah dadaallo ballaaran oo uu Maraykanku ku doonayo inuu ku xadido korarka awoodda dalka Jina, gaar ahaan gudaha badda Jiinaha ee koonfureed oo ah marin ganacsi oo ay maraan maraakiib ganacsi oo aad u ballaaran oo ka kala yimaada ama u kala socda caalamka intiisii kale. Shiinaha wuxuu sidoo kale u arkaa Filibiin inay noqotay xudunta hore ee cadaadiska, iyadoo Maniila ay xoojinayso xidhiirka difaaca ay la leedahay Washington, isla markaana ay oggolaatay ballaarinta joogitaanka ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ku dhow meelaha lagu muransan yahay ee qaaraddaasi. Dhanka kale, Maraykanka iyo xulafadiisii waxay ku doodayaan in howlgalladani ay yihiin kuwo sharci ah oo lagu ilaalinayo xorriyadda maraakiibta iyo weliba amniga marinbiyoodyada caalamka ah. Jabaan ayaa sidoo kale sare u qaaday doorkeedii militari, iyadoo ka jawaabaysa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan amniga gobolka. Filibiin ayaa iyana si toosa ugu lug leh murankan badda ku saabsan, waxayna isku dayaysaa inay dheelitirto cadaadiska Shiinaha iyo damaanadaha amni ee ay ka hesho Maraykanka iyo xulufadiisii. Arrintan ayaa sii adkaynaysa xisaabta siyaasadeed ee gobolka. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay u socoto waxa loo yaqaana iskahorimaad la xakameeyey, halkaas oo ay dhinacyadu ay muujinayaan awood balse ka fogaadaan dagaal buuxa oo halkaasi ka qarxa. Si kastaba, iskudhacyada soo noqnoqda ee u dhexeeya maraakiibta iyo diyaaradaha ayaa kordhinaya halista qalad xisaabeed oo degdeg u kicin kara xisad aad u weyn. Intaa waxaa dheer, maqnaanshaha hannaan adag oo lagu xalliyo khilaafaadka badda ee aadka u soo noqnoqda, gaar ahaan gudaha badda Shiinaha koonfureed. Bayn sida ay u eg tahay, gobolka wuxuu galay marxalad lagu tijaabinayo xuduudaha dulqaadka ee quwadaha waaweyn. Digniinta Shiinaha waxay u muuqataa iskuday lagu joojinayo cadaadiska sii kordhaya, balse sidoo kale waxay muujinaysaa diyaargarow suurtagala oo lagu qaadayo tallaabooyin aad u adag oo aad u waaweyn. Haddii aan la helin is-afgarad diblomaasiyadeed ama hannaan lagu xakamaynayo khilaafaadkan, badda Shiinaha koonfureed waxay sii ahaan kartaa meel halisa oo laga cabsi qabo inay isu beddesho xudun isku dhaca oo saamayn weyn ku yeelata amniga iyo weliba dhaqaalaha caalamka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayntoodii. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii iyo falanqayntoodii maalinlaha ah ee maalin wanaagsan.